Xamar baa istiri bareejee Hargeysa beenta. Waxaad ogeydeen ninkan meeshan masaajidka xaarka la galay aad arkayseene dee shaambadii sitaa, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye inuu yidhi, oo qof caadiya wheelchair ay soo saareen oo bahashi gacantana ay la dhinac ordayeen oo wax laale wax ka jira aanu jirin, laleeyahay wuu foodaya, iyo odayaal waaweyn oo meel allaale meel laga keenaan la garanayno qori lagu wado laleeyahay fooda. Halkaa markay ku bareejeeyeen ayaa waa tii Hargeysa isku qaaday Yuhuudda tira ictiraaf iyo waxay dee WhatsAppka laga wada hadlayay. Waxay soo tubtan wixii dowladda u shaqayn jiray, wasaaradaha u shaqayn jiray, inta khamiisyo iyo warqada loo soo dhiibay ay kule annagoo ah culimmadii Somaliland waxaanu ictiraafsannahay ictiraafka ay keentay Somaliland halkaasoo caynkan iyo caynkan. Waa arkayse wax laala wax culimo ay ahaayeen iyo masaajid ay ku jiraan toona ma jiraane, waa nimankii u shaqaynayey maamulka ayaa laydin soo tuba. Hadda dhegaysta, Xamar baa layidhi ku noqo, kaartada ku celi. Waayahay, wuxuu bilaabay ninkii shaambadda la wareegaalaysanayay ee waxanba ka soo shaqeeyey in loo tago, ninkii ka soo shaqeeyey Yuhuud in loo galo, toddobada jeer isaga ugu horreeyey Imaaraadka sii galaabaxayey, inuu yidhaahdo hadla oo wixii reer waqooyiga saaqee joogay, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin golaha sare, hadday yihiin golaha dhexe, baarlamaano, wixii u shaqaynayay wasiiro, inuu yidhaahdo hadla, oo nin hadle la waayey. Waayo markoodii horeba dee may matelayn nimankaasi, ninba ninku ka tuugsanaa ama dembiyada ka soo galay ayuu yimi. Waxaa jira rag milcaamada haysto hablihii yarraa ay qur-aanka u dhigayeen soo kufsaday, markay Xamar tageenna waxaa ka dhigteen oo aan iman karay. Muxuu ku hadlaa? Haddaad iminka dareerisaanna kuwo kalea joogaa qoraysa, kuwo kale oo wax allaale wax saamayna iyo wax waqooyiga idiin keenaya iyo wax isaaqa oo aan gurigooda iyo meel allaale meel ay ka shaqsi reerkooda kuu keeni karayn yaa qorateen, idinka oo isla waxbaa yeelaysaa nimankan. Mid waliba wuu soo shaqaystaa, business buu idinka soo samaystaa, wuxuu ku soo noqdaa Hargeysa iyo Burco. Waayahay, Cabdi Xaashi baa la yidhi maxaad u hadli weyda? Wuxuu yidhi ninkani nin la aaminaba maaha o waanigii ka hadlay badda Etoobiya markay dee damaca keentay, wuu ka hadlay, wuu igaga baxay, wuu yidhi markiiba wuu duula, marka ayaan u hadlaa buu yidhi. Bal hadda ilmaad reelow dhegeysta, ila qofku waa la dhegeystaaye. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi halkan iska taagay waad ogeydeen badda, ninkii aanu badda madaxweynaha noo ahaa ee aanu badda ku dagaalamaynay ayaa maxaarkii u tegey oo nooga horreeya naagtiisii dhuqdhuqanaya buu. Cajaayib meen ahayn. Markaa qof la aamino, markaa waxaan odhan lahaa malaa 2 bilood iyo barhba u hadhay, waa bal Soomaali ha laysu keenay iscasib. Nimankan reer koonfureedna waxaan leeyahay sidani socon mayso, oo waynu aragnaa in Puntlandna ku daba jirto, Jubbalandna ku daba jirto, kuwa kalena ka daba imanayaan, oo afka Carabiga un malaa lagu wada hadli doono, afka Soomaaliga sida Carabta dee ugu wada hadashoo kale. Soomaalinimo meesha laga baabiinaya waa Xamar wey. Anuu run baan idiin sheegaya, ee xalana la dhigta, ee muhumahaygii la leeyahay, ee Daaroodii Hawiye la shubayo, wax isugu imanaya ma jiraan. Ninkii ugu dhowaana waa tinkii lahaa ka soo baxa fiilada, Daaroodaa tahay, Daarood waaye, Mareexaan waaye, Siyaadaa ka uraayo. Ninkii yidhi Hargeysaan ka degaya ee war kursigan qaata ordoo dadka maamula, anaa ka tanaasulay, miyaa laydinka helaya? Ee Yuhuud yidhi Warayaana war Abiy soo daayo, ninkaa naga daayo ya ee ka saxeexay koran dhaqle. Waryaadhahe, waynu aragnaa khaladku halku yaallo. Waxba yaynaan ka gaban, waxba yaynaan ka gaban. Ilmaadeerayaalo, 4.5 Soomaali wuu kala kaxaynaya. Run baana nagu idiin sheegaya. Nin Ilaahay abuurtay oo kula mid ah markaad tidhaahdo haaf baat oo nin dhan ma tiid, muxuu yeelaya? Ninba ninkuu ka qaalisanaa ayuu isagoo hadlaya. Bal Cali Khaliif bal ku noqda khudbadihiisii. U biqi maaya buu yidhi Garow iyo Hargeysa iyo Kismaayo toona. Meesha Soomaaliya laga cidhib tirayaa waa Xamar buu yidhi. Wuxuu ku andacooday, bal hadeeg, waa ninkii dha ummadda Soomaaliyeed shaambadiisii sitay. Waxaanu isugu tagna hadeeg, waxaanu isugu tagna Jabuutiyo irir baanu samayno. Warqad buu la cararay oo xagguu la tegey? Yaa xagguu la tegey baa layidhi. Wuxuu la tegey Amxaar buu la tegey. Waa koronaqlu eedaynaya. Kanna wuxuu igu yidhi ha u iman oo caanaha ku shubin waqooyi bari. Markay yeelayna waa kani daba maray. Markaad adigu khiyaamo ku shaqaynayso ee aad ka yeelayso nin dhiiggii Soomaaliyeed ka qubanayo ee aad ka sii jeesatay adigoo ka xun oo le Daarood baa maamulkala samaysanaya, dadeer Soomaalinimo kama hadlaysid oo waxaad ka hadlaysaa gurigaaga iyo 77-kii masaajidaad cagafcagafta marisay. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya weliba. Ti Ilaahayna lebeydkii Ilaahay baad cagaf gelisay, waa lagula xisaabtamaya. Midda kale, Ibraahiniyadu adaa isagaa qaatay. Gaal kasta oo baktiya siduu ugu sujuudaya intuu xabaashiisa ula tago Soomaalka, kan kii ugu dambeeya Kenya ahaa, war siduu sujuudaya mid arkay. Ya markaa waxaan idin leeyahay, yaa Soomaali meesha ay ka baaba'aysaa waa Xamar wey. Meesha ay ka baaba'aysaa waa Xamar ee ikhyaaliga iyo beenta iyo borobagandaha iyo tuugga iyo daalinka lagu nool yahay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ya markaa been marka soo aliiftaanba niman beentaba sameeyo Hargeysa la yidhahda idin fadhiya, taa soo riixdaanba mid aan loo fadhiyin bay riixaya. Idinkaaba doonaya inaad u sii sallaxdaan umarba meel ay ka dhacaan, idinkaa u sallaxaya. Marka waxaan leeyahay anigu saaka idiin sheegaya, haddii Soomaali la doonayo, ninkaasi hays casilo, ummadda Soomaaliyeedna meel ha isugu timaado. Oo Kenyadan loo cararayo iyo Amxaarkan loo cararayo, dee guryaheenna aan fadhiisanno. Maxaa khaldan? Yaa khalday? Sidee u khaldantay? Maxaa sidee loo saxayaa? Dee aad idinku waa garanaysaa. Markaa marka lays hor fadhiisto ee laysu qiro ee layaa warayaa waxa khaldan waynu aragnaa. Caasimadeennii baa xaafada. Ilaahay baan ku dhaariyay, 5 milyan baa ku nool. Intii isaga u shaqaynaysay iyo inta reerkiisii iyo inta jilibkiisii yaraa inta soo ururiyey ayuu le farxadaan ku jiraano. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Bal beenta ilmaad reer doonaya inuu isla soo fadhiisteen. Hargeysana maxay Talaabiib bay ka ilaacday. Markaa markii uu sida haddana wax kala sameyna waa tan iyo intay qaar khamiisiye iyo cumaamada iyo u soo gelisay waxay u shaqaynayay oo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maaliyadda, wixii intay soo ururisay ayaa cumaamadihii berigii Waaheen uu koronka ka bilaqaystay, wixii baa la soo xidhxidha. Misaa la yidhaha nin islaama oo ashahaata inuu Yuhuud taageero, dee anigu malayn maayo. Yuhuud inuu taageero u malayn maayo nin islaam oo ashahaadanaya ee muslimka waxaa ku samaynaya u malayn maayo. Niman culimaana may ahayn ee nimankii Ciro u shaqaynaya bay ahayn. Waayo Hargeys Xamar baa istiri Hargeysa bareeshee beenta. Markaa kaydkii bay la soo baxeen.
Tanna ka dabagee ya waayahay. Ya markaa waad la yaabaysaa ummaddan halka la gaadhsiiyey. Anigu wax islaamaba ma arko, waxa shahaadanayaba wallaahi baanaan arag. Ban Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka dhiiggii qubtay Laascaanood ka qubtay ee ay dhulkii xoreeyagoo calankii Soomaaliyeed sita ayuu ku leeyahay idiin iman maayo. Yaa Soomaalinimada diidaya? Markaa maxaynu dadkan u eryarayna? Oo Xamar buu warwareejiyey, ha u tegina Kismaayo, ha u tegina wakaa. Laakiinse markay tan qarxiyeen, iyagana galbeedkii nimanka isku dirayeen Ciisiya Samaroonha unbay seegay. Wariyaa, dhulka laybiya Falastiin la keenaya yaa leh? Wariyaa, badahan la degaya muslimka laga weeraraya yaa leh? Ilay bad Isaaq laga weerari mayo, waynu ognahay. Dib baabay candhuuftoodii u liqeen. Iminka israadraadinayeen. Imise 2 sannadood baan se la hadlayin dhulkan la qaadayo oo lagu soo socdo. Ilaa iyo maalintuu warqadda la cararay ninkaas waan la hadlayay labadaa reer. Alla war, waxaasaa deegaankiina ku soo socda. Iyagii baa madaxa laisu geliyey. Ha qaranka, qaranka annagu waanu taageersannahay oo ma jirto, ma jirto. Anaa layla yaabana oo Samaroon la yaabto, tiri Ciisuu shaqay, Ciisuu la shaqaynaya. War Ciise maaha, dal iyo dad xaraashaanu aragnaa, yaxaas afka laydiin geliyey baanu aragnaa. Ma jirto ya. Ya muxuu leeyahay kani? Adigu badbaadada ka baxa, war naga tag. Ilmaad dad xanuunsanaya ku soo gelaya, waa wada xanuunsanaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninba meesha bugtaa isagay balbashaa buus, ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Waa yahay. Markaa saaka horta waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, wax ictiraaf la yidhahdaa wallaahi ma jiro, waa been iyo brobagande. Falastiin ayaa mashruuc lagu soo qaatay in lagu beero dhulkeenna. Kan masaajidka ku xaaray wuu ogyahay, ka Kismaayo waa laysla ogyahay, waxba Talaabiib iyo Jerusalem baa lala tego lagu biyogeliyey, Imaaraadka lagu dhammaystiro, maraakiib lala galay. Waxaani wax inoo shaqaynaya maaha, rag maaha, waa rag cadow iyo nacab u shaqaynaya. Dhulkii dhaxalkii adoogeen baa la bixiyey, dhaxalkii adoogeen waa bixis wey, waa la bixiyey. Markaa intaad reeraha iska daysaan, shacabkaan la hadlaya, weliba dee gudaha ku jira, kuwan qurbaa ka qalaadaya anigu la hadli maaye, kuwa gudaha ku jiraan la hadlaya. Ilaahay baday meesha ee ubadka ubadkiisa. Ya waxaan idin leeyahay, niman yow, tashada oo qabyaaladda iska daayo. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadiiba weerar lagu soo qaaday qaawan. Hargeysa waxaynu ognahay 900,000 oo hay-adood inay ka shaqeeyaan, oo tii qoomaluud leh, oo tii kiristanka leh, oo tii ibraahimiyada leh, oo tii nooc walba leh. Waynu ognahay rag baa ku soo qaata mashruucyo. Xamar waa sidoo kale, Garowe waa sidoo kale. Waa daawanaysaa idinkoo soo taagan yaa laydin dhalan bedelaya oo aadan diidi karayn. Marka waa cajaayib wey, waa cajaayib, ya waa cajaayib. Marka waxaynu leenahay Soomaali horta halkay maraysaa waa halkaa weeye. Yuhuud wax lagu farxo iyo wax naftaada la siiyo iyo wax lala hadlo iyo wax lagu darsado toona maaha. Baleeg siday u gelayeen dhulkii Carabeed islaamka ahaa. Naf adiga ma ku haya? Kuwa isu diirka ee kaaleen buu saa u eegayaa, adoo diirkaagu madow yahay maxaad u malaynaysaa? Cid hadlaysaana Ya ma garanaysa oo dadkan idoor maxaa laga siiyaa? Xanuun eeg, dad baa xanuunsanaya idoor. Anigu maxaan ahay? Markaa South African baan anigu ah? Miyaan anigu idinla hadlayn? Culimo maahe, waa shaqaalihii Ciro. Maxaan imika afka Soomaali, af Soomaaligayga wax ku kaa maraya? Wax culimaa may ahayn, shaqaalihii wasaaradda culamada soo gashaday bay ahayd oo Xamar la bareejeynayey doorashadii ay sheegaysay. Marka waxaan idin leeyahay, qaar horaa ku galay oo imooday inaan South African ahay. Ninkan idinla hadlaya waa nin idoora wey, idoorkanaa qorqoraysaan wey, ma garanaysa? Marka xishooda meeshan aaladan anigaa le, idhadaydaan ka soo galaa. Haddaad idinku xanuun Isaaq idin hayo, aalada aala idin samaysta. Run baan idin sheegaya, Soomaalay, idinka iska soo baxbaxaya, anigu idin soo saari maayo, yaan camalkiinu idin sheegin. Nin waliba halkay bugtaa isagay belbeshaa. Waa yahay. Marka Falastiin ictiraaf inta lagu iska kaa siiyo lagu odhan maayaho. Waxani waa sheeko daba dheer, daba dheer. Waxaa ogeydeen maxay ahayd Clinton madaxweynihii hore gabadhii uu qabay ee hebla Clinton la odhan jiray ee nagaa u tegi jirtay ayaa waxay tidhi badda intaa la-eg ee reer inta yare ku nool iyo ummadda dhan ee intaasa bilaa baddaay ma soconayso. Waxan waa wax loo soo tukubayey, rag baana u baasay oo u sameeyey. Sheekh Dirar iyo Mustafa ku waasheen. Imise jeer bay idinka khudbadeeyeen? Idin shalay miyaan waxaan idin gelinaya arkayn? Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirarba siday uga khudbadaynayeen dadan qalbigooda qoyanayn, maxay se tarayaan? Imisaan laga qaylinay hadday wax ku qaadanayaan dad yaa. Marka waxaa ka dambeeya ummad waxaa la keenayaa Falastiin qool caday bankii laga qaadayay maalintii dhoweyta ciidagalaha iyo banka Wajaale ayaa waqooyi lagu abuuraya. Puntlandna meel baa loo sii xaadxaadhay, Jubbalandna meel baa loo sii xaadxaadhay, koonfur kan shaambadda sitaana meel buu sii xaadxaadhay. Waxba way isla ogyihiin, waxba yaan laydin ballaafi. Waxaan uu Cabdi Xaashi la hadla leeyahay, wuxuu ihi warma ninkaygii halkii iska taagay badda ee maalintii labaad intuu duulay u tegay Etoobiyaanka eenu saynay, maxaan ka hadlaa buuri? Yaa ile ummadda waa loo garnaqaaya. Waa kan le maantiina qof baana, marka waagu beriyo barqada kululla qof baana, 9-ka subaxnimana qof baana, 11-ka subaxnimana qof baana, 12-ka duhurnimana qof baana, labada qof baana. Sookiyaalka ka sheegaya soomaha oo waktigay bedbedelaya. Miyaanu inagu lahayn? Miyaanu ina lahayn? Ma ninkaasaa cidi aaminaysa? Markaa saddexdaa bilood koob buu qaadi lahaa hadduu yidhaha waryaala Soomaaliya, anigu dhiiq qubi maayo, waan iscasilay, waanan ku khasaaray, yaa wixiina waan hanan kari waaye, wixiiba xaafadaydii bay ku soo urureen, iga qabsada. Yaa ma jirto, weli waa la sii boobaya, weli kii shandii buu sitaa iyo shaambadii. Umar balaya, maxaan saxeexaa? Maxaan shaambadda ku dhuftaa? Ka hadli maysa. Ya qaar baa layihi Nairobi bay isugu tageen malaa baarlamaanka iyo waxaa oo Isaaqo ku shiraya. Eeg adeege, hadda beentii sheegi maayo. Baarlamaan ayaa Nairobi ku shiraya, Isaaq oo Xamar ka tegey. Maxay ka shiraya? Iya se u shiraya? Maxay macnaynayaan? Maxay inoo qaban karaan? Maxay diidi karaan? Maxay sise yeeli karaan? Waxba. Waa nin martiyo qariiba.
Waayo qofku haddii aanu mabda' lahayn, eeg, mabda' Soomaaliyeedna ma sitaan, mabdi waqooyina ma sitaan. Waxay meeshaa u tageen calooshoodii iyo carruurtooda inay ka soo shaqaystaan, wax ka soo samaystaan, meelahooda iska qabtaan. Been idiin sheegi maayo. Wax allaale waxay kaloo u joogaan ma jiraan inay intay idin yimaadaan waxay ka samaystaan canshuuraadka masaakiinta laga gurayo, islaanta yar ee muuska laga qaadayo, miskiinada yar, waxaa intay la soo boobaan waxa meesha jooga kiishadooda soo buuxsadaan, iskaga yimaadaan. Yaa wax kaley u joogaan ma jiro. Ya ahay, waa nimankii Yuhuuddu qabtay ya Cabdillaahi Ibraahim. Ya ya marka dadka noocaas ayaanu haynaa, intaas idinku filan. Mid waliba baloogayaa un. Waayo nin qof kaloo xanuun hayaba hadduu soo galo eeladan adeer anigaa leh oroda aidhiyada inay xanuunkiina meelaha la qabta. Kii qoomuluudka way la dagaalamaya, kii muxuu ahaa Ibraahimiinta dagaal buu wadaa, reer Hargeysa waxoodii bay wadaan, reer Xamar wixiisii buu wadaa. Nimaa u dhowaanaysaan anigu ma yihi, run baan idiin sheegaya. Nin walooba xanuunkaaga isagaa ku soo saari, anigu ku soo saari maayo, camalkaagu unyuu ku sheegi. Ya waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay saaka ya marka Falastiin laydin keeno oo si dhulkoodii kaartadii lagaga qaaday kaaga qaadaya oo sidii laga balaankii wada sidii lagaga qaaday ayay wadaan. Yurub iyo waxbaa laga soo wareeriyey, Ukraine, maxaa la yidhaha, Poland waxbaa laga soo ururiyey, halkaasaa la isugu keenay. Wakaa maalinba siday degaan u goosanayeen dhibic yar bay uga soo reebeen, dhibicdiina wataa laga soo rarayo. Taasay idinku dhici doonta, been idiin sheegi maayo. Wax difaacayaana kuma jiro iyo wax wadaninimo iyo soomaalinimo ku hadhay. Waayo midba midbuu taageeraya, ka Majeertendanay buu daba socdaa, ka Isaaq Ciruu daba socdaa, ninka Yuhuudda ula galay, kan ka ugu xun ee Ibraahimiyad daba soo qaatay ee kiniisadaha u sujuudaya Hawiyaa daba socda. Yaa intaa sidaa tihiinna hooggiinna iyo bi'iinna u diyaargarooba iyo rogmadkiinna. Yaa waxaan kaloo arkay ninkii shuwaallada xidhnaa oo yidhi haddaba Xasan ha nala hadlo. Yaa baladeeg shuwaalle haddana shir jaraa'id buu qabta intaanay fogaan iminka haddaba haysu soo dhiibo oo waxaan aan ka tanaasulo dawani ku lahaa Netanyahu iyo waxbaan noo bixinaynaa. Meesha waxaa ku jiraan idiin sheegaya. Xuutigiina waa kaa hanjabaya, waanaad ogaan doontaan gantaalihii balastiigga ahaan history u dhicin inay ku dhacayaan Berbera. Waa khasab wey, anigu run baan idiin sheegaya, laakiinse futadii shuwaalle un baanu u dhigaynaa. Shuwaallada xidhnaa ee tumbada ku jirtay baashiisaanu foororin. Raggaa birikinaasaya ayaan onaynaa ballaq balastiigii ah dhaar bay mareen, way degayaan. Anaa kula de stupid maaha dadkani, waayo waxaa la yidhi yaa midida ninka kugu dhufta iyo kugu dhaqdhaqaajiya keebaa xun? Ka kugu dhaqdhaqaajiya de midi bay Yamanta ku dhaqdhaqaajinaya isa. Ya caadi ayay ugu dhaqdhaqaajinayaan, laakiinse xabad balastiiga markuu qabadsiiyo 1000-ka mayl nimanka Talaabiib ka duqaynaya ee 280 miyaa kilomitir ayay u jirtaa halka ay joogaan Yamantu iyo Berbera. One minute ay soo ridaan wuu yaallaa Berbera uuro. Xagay u qaxayaan markaa reer Berbera ee talabaadna ay duldhigaan? Yaa ka saaraya? Anuu ma garanayo, anuu ma garanayo. Iyagaa sheegay ciddii ka saari lahayd, ciddii ka saari lahayd iyagaa sheegi. Ilaahay baan ku dhaar, inta soo fadhiistay ayaa wuxuu ku leeyahay wuu khiyaameeya Ciro, wuxuu igu yidhi waqooyi bari ha u tegin, anna waan yeela. Ilaahay baan ku dhaariyay, Soomaaliya ma doonaya. Anigu run baan idiin sheegay in qabyaaladda halkan laga dhiga nin dhiiggiisii u qubay oo ka go'ay oo aad warwareejisaa tidhi maya maamul goboleed mel war hoo calankii Soomaaliyeed waa kane ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariye, ma Hargeysaa baabi'inaysa mise Xamar? Anu su-aashaasaan idin weydiiyey. Nimankaa ogeydeen ee adduunyadu u hiilisay ee xaqa isu taagay Soomaalinimo ee la yidhaha khas ayuu yidhi maya maya maya, way khiyaameey. Ya marka wixii lagu difaacayay baan doonayaa Xuuti matashu waa laynu u dhignaa mata Ciro maxaa dee Hargeysa kuma hayo. Marka inaynu been kula wareegaalaysana maaha Soomaalay, waa inaynu arag eegnaa oo dadka u sheegnaa salaadani halkay ka xidhmi laadahay, Soomaali halkay ka socon laadahay, waa inaynu sheegnaa. War nin dhiig sharaqsanaya oo raggiisii waayey oo dagaal 2 sannadood oo buuraa la garaacayuu daawanayey oo issoo xoreeyey ayaa yidhi waa kan iga qabo calankii Soomaaliya. Maya, waxaan u socdaa hilib ceedhin, Amxaaraan u socdaa. Yaa markaa Soomaali baabi'inaya oo ayna Soomaali ka socon laada? Maxamar mise Hargeysa? Ilaa Hargeysa waaba tan kuu kala googoynayse ee halkan Awdal State ka wada, waaba tan kuu sallaxayse. Ninka qabsan kari laa miyaanay koonfur ahayn? Wana xaqa sheegtaan, ha ka gabanina, ha ka gabanina xaqa, waayo xaqa haddaad ka boqoto ubadkaagana waad ka cararaysa. Run baan idiin sheegaya, markaad xaqa ka gabato ee aad xaqa sheegi weydo, ubadkaagana waa dafiraysaa. Anaa runta idiin sheegaya. Hargeysi baaba ay u sallaxaysaa, laakiinse kii baaba'a loo sallaxay ayaan urursan karayn dadkii. Ma jirto, ma jirto. Iyagii baabuu tuuggoodii qaramaynaya, misuu leeya ii hadalno, ii hadalno. Yaa ku hadlaya? Bal intaa waxaad ka maqlaysaa annaga ayaa leh Somaliland oo Isaaqa ayaad ka maqlaysaa. Dadkii la deganaa ayay cusuradeeyeen, dadkii oo u soo yaacay yaanay hanan karayn, iyagii bay ka horraysiinayaan kuwii waxaa ku samaynayay siduu kii ugu duleeyo. Marka xaggay ka socon lahday baasha salaadani? Marka xaggay ka xidhan lahday? Soma inaad sheegtaan maaha, sheega. In ma aha inaynu been ku wareegaalisano, waa inaynu hadalku halku yahay dhignaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa ka maqasheen ay Samaroon ku yidhaahdaan madaxweynaha margaadhe oo madaxweynaha madaa leh? Miyaynaan inaguna dhul deganayn, idinkuna dhul deganayn? Miyaynaan wax wada lahayn? Oday weyn weyn oo imikana calanka Yuhuudda raadinaya oo lahaa war calanka ii soo qabta maanta kale, waa ninkii lahaa adeer waddankan Isaaq baa leh, waxayna soo raaci waayena saanu kala adkaanay madalkaas. Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, Miyaanay kuu burburinayn iyagu oo aanay dadkii kuu soo wadin? Adiguna waad hanan kari laada. Khaatumaa kuu timi, waxa kuu yimi, maxay ahayd, Maakhiri, Awdal State, albaabadaa ka furi weyday. Marka ayaa doonaya inay sidaa ugu badisaa? Xamar bay ugu badisaa sidaa, cid kale ugu badisaa ma jirto. Ya unuka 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 unukadeedi dee unuka wataasaa kaa saarto. Puntlandna waa daba socotaa, way hambaliyaysa. Ya islands baa loo kala googo'aya, waxaana Xamar baa keentay, iyaday u taalla siday soo noqon lahayd ashahaada shahaada ugu soo noqon lahayd. Xamare aday ku taalla, wax hadlayaana ma jiraan meeshii. Laakiinse gobolkii Awdal si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayay yeeleen. Calan yuhuudeed lagama taagin, calankii Falastiin bay ka taageen. Waxaan leeyahay Ilaahay haydan barakeeyo. Ya nimankaasaa nagaga riday meel xun annagoo marayna oo waddadii har raqlaysa aanu isleenahay ma raacdaa, yay nagaga riday. Inaanu kaga ridna annagana wey. Ya taasaa laydinka doonaya, ashahaada ayaynu ku soconaynaa. Dad islaama baynu nahay, dad ashahaata baynu nahay. Muslim baa dhulkeennii laga weeraraya, shaqo kuma lihin. Inkaa Imaaraadkana yuhuuddaa qabta. Iminka waxaa lagu leeyahay Imaaraadkii iyo Sacuudiga waa layskalo, Yaman baa laysku gala. Yaman faraa kala bax iyo kala bixi maayo yaa laysku haystaa. War Yaman, war faraa kala bax, maya maya, kala bixi maayo yaa laysku haystaa. Anigu se waxaan leeyahay saaka yaa Samaroon ayaa nagaga riday exed aanu ka baxna annagoola wallaahi halkaas wadnuhu qaqqaqqaqdaas talo iyaguna ma qaadanaya saawalle waaba opposite, waa gama yaa waa man gama yani nagaga rid eer nagaga rid dabaday naga wadaane, waa calaamad lay soo diray. Yaa midda kale waxaa lagu leeyahay, bal nimanka waxaa keen dayl baad hareegay Al-Shabaabtayna annaga nagu na saarayay ayaa waxaa laleeyahay Al-Shabaab iyo ciidamada Soomaaliyeed is wata iyo Hargeysa weeraraya. Gawaraba Al-Shabaabtiina iyagii bay ku caddaata Hawiye Xama ilayn baa war baasha Hargeysa professionalka ka barta. Markay wax kuu sheegayaan wallaahi inay kula joogaanba kulama joogaanba. Ayaa waxay dhakada xitaa naga saarayeen ee ka shuwaa la sheeganayay. Wallaahi billahi talla iyagii baa sheegtay maya waa in la heshiiyaa ilaa Al-Shabaabteenna, ilaa ciidamadeenna, ilaa 75,000, 75,000 oo ciidan oo ayaa jira Soomaaliyeed oo la dulleeyey. Dee dulli baa la saara iyo Al-Shabaab baynu soo darayna baa layidhi. Ya dabeeta Hargeysa hadhowna iyaguna marba diyaaradii ba eegaya tii Hargeysa ka kacday. Yaa professionalka calaacalka qaaday yaa ayaa diba soo duqaysay niman hubsita oo Etoobiya ka yimi oo macal tignikadii wata yaa maatadii dhex galay. Haddaad siyaad doonaysa maad toos xeryihiisa u gashi, maatadii bay dhex galeen si maatada loo laayo, ila waa fulayaale. Mase kuleeyihi diyaaraddii ka kacday yaa rushaysay? Maxay rushayn weyn? Yaa markaa ilmaadeerayaan. Markaa waynu yaabanahay, waynu aragnaa, bal waxaynu eegaynaa Xamar waxay soo saarto, inuu ninkaa iscasilo oo macal baarmaankiisa macal gurigiisa sare iscasilaan oo Soomaali cusub la bilaabo oo aan 4.5 ahayn, oo la fadhiisto oo la yidhahdo waryaada maxaa khaldan.
Waxaan khaladkan inagu dhex jiraa ee Soomaali baabiye waa maxay? Waa 4.5. Inoo soo qabo, halkan inaga dhiga. Waaye, Soomaali sidaynu ku samaynaa markaa? Ma population, ma gobolaysi, ma federaal? Maxaynu wax ku samaynaa? War ma intaasaa garan laadiin? Waa la garanayaa. Waayo, sidanay rag ugu badisaa lama doonayo. Qaar Hargeysaabay ugu badisaa, qaar Xamaray ugu badisaa, qaar Kismaayaabay, qaar Garooway ugu badisaa, qaarra waa ku baaba'een. Marka kuwa ku baaba'ay ayaan la hadlayaa. Waa inaad aydhiyadiinan oo aan ama ahayn la soo fadhiisataan oo waxa khaldan sheegtaan iyo cidda khalday iyo sida loo khalday iyo sida Soomaali loo helayo. Yaa sidii Soomaali loo heli lahaa waa in la isweydiiya, waana easy, laakiinse rag baa ka galgalanaya de unukaa leh. Haddaan yaan unuku lahayn, ma ninba gidaarka iyo ninba goob yar oo Soomaaliyeed buu ka yimi, ninba intiisa goo yar ha ka dhigto, ha qaato dee. Kii laga qaadi lahaa Oromo ka qaadi lahayd, iyo kii Amazon ka qaadi lahayd, iyo kii Al-Shabaab ka qaadi lahayd, iyo kii ku dhiman lahaaba isaga u taalla. Oo dhaaya xerada ama ninka afkiisa ka yidhi xerra way qiyaamay waqooyi bari caanaha ku shubmiyo waan yeela ayaanu Soomaali ku shaambadda ku aamini lahayd. Waayo, ninka Soomaali diidka wasaga wey, Soomaali diid waa Raxamar wey. Reer waqooyi waa Soomaali bayuura, waa ninkaa baabiinayaba. Maxaa la ictiraafa? Reer baa la ictiraafa, isagaaba u baabiinayo, dabargoyn ku haye. Anigaa leh bax warya Hargeysa joogitaan. Iyagii baa markii ay cid waayeen Hargeysa warya joogitaan bay kaaga baahanta. Aniga igu yidhi aniga ya marka eega oo u fiirsada, oo iyaynaan munaafaqad la soo fadhiisan, oo iyaynaan qabyaalad la soo fadhiisan sida kuwa aan baloogayo. Waa inaad isweydiisaan waxani halka ay ka xidhmi ledahay. Ma aha inaad iska dawaqdo oo been la wareegaalaysato oo aad tirada isdifaacun waa lagaa garhelaya. Bal imika haddaan reer koonfureed aan isa soo hor fadhiisanno, 200 oo jeer baan isa soo hor fadhiisanno. Dee haaniyo sidaa noola doodi maayaan, waanu go'nay un bayna yidhahdaan buuri. Su'aalun baan weydiiya, waxaan ku idhi: Soomaali ma raadinaysaan? Waayo waxaydaan u raadinayn 4.5 ah odhanaya madaxweyne Daarooda, prime minister Hawiya, madaxweyne Hawiya, prime minister Daarooda, ra'iisul wasaare, muxuu ahaa ra'iisul wasaare lahayna, gudoomiyaha baarlamaanka oo isna ah Raxan weyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo Isaaqa. Bal haddaa ilmaada reega sidaas Soomaaliya ma ku joogaysaa? Maya baa leeyahay. Marka maxaynu wadnaa baan ku marka maxaa wadaa Soomaaliga inaad raadinayso? Okay, inaan saddex nin saasaan soo ag fadhinay, waa mid Hawiya, mid Daarooda. Masaan ku wuri madaxweynaad noqonaysaa, ra'iisul wasaare kuu noqonaya, marka anna maxaa noqonaya? Way hadli kari waay nimankii. Marka sidaa ula doodo dadka caqliga le dee qaar kuwa reer Hargeysaa kasii xun baa jooga. Waraa ra'iisul wasaare ku-xigeen aad leedahay, maa maxaa salo waalis oo waxa adiga madaxweynaha kuu qoray, anigana ra'iisul wasaare ku-xigeen geeyey, bal iiga sheekee. Ma doodi karaan dee, waayo xanuun baa haya, nacayba iyaga Soomaali. Laakiinse qofka markaad u qeexdo, qofka caadiga ah wuu ku garaabaya. Waa nin adeer, wallaahi waa run. Waryaa dad bay waxaas dee dad yaacaya un bay arkeen oo Soomaali Amxaara iga xigta leh ee mabay arag dad intay soo horfistaan yidhahda war waxaanaad wadaa waa been weeye. Bal waxaan ku yidhi saddex nin oo Soomaaliyeed baynu nahay, waxaa adigana madaxweyne kaa dhigay, kana ra'iisul wasaare ka dhigay, ama kan madaxweyne ka dhexay, kana ra'iisul wasaare ka dhigay, anigana kan inaan ku sii xigay ga dhigay. Bal ii sheeg. Hirig candhuftii bay liqi kari waaye.
Haddaba been baa sheegaysaan, Ilaahayna u sheegaysaa, anigana ii sheegaysaan, ina kala kaxeeya baan ku nimanyow. Way yaaceen dee, waa niman xalaala bay ahayd. Laakiinse markaad mid xaaraana oo abgaala aad la sheekaysanayso, wax kaloo ku sheekaynaya, waraa canshuurtaydaad cuntaa, canshuurtaada xaggee iga timi? Magaca Soomaaliyeed shaambadaydii ood soo qaadatay, waxaasay haystaa. Bal waxay haystaa eeg, dhinacnaba uma nooli. Ya markaad xalaasha la hadasho, Soomaali xalaasha halkaasay ka taagantay ee wadad muraara dilaac oo aamusan. Labadii nin baraf bay noqdeen, baraf. Wallaahi baanaan isweydiin bay idhaahdeen, intaasaanu jiraayo uma baanaan fiirsan. Bal isweydiiya baan ku wuri, saddex baynu nahay. Ayaa waxaa dhacay beri ayaan halkan ka tegey, waddankii baan tegey, meel baan isugu nimi. Marka waxaanu nahay saddex, saddexdayada aabbaa walaal ah. Bal hadda ilmaad reeyo dhegeysta, saddexdayada aabbe ayaa walaal ah. Tuulo yar baan joognaayo, markaasuu hadhowbaa kii noogu weynaa wixii adeerada iyo aabbahay dhaleen. Bal hadda ilmaad reeyo dhegeysta, ile baashan anigu meel walba wayla gashay. Cadaaladdan, cadaalad doondoon meel walba wayla gashay. Kii noogu weynaa ayaa isyidhi aniga khiyaamee oo wuxuu ku siinaya ka kale yaanu arkay. Marka waxaanu ku ballannay hadhow fiidka inaanu meel yar isugu nimaadno. Baladel reer dhegeysta, hadhow fiidka inaanu meel yar isugu nimaadno. Waaya, kiibaa ii yimi, saddexdeeda waanu saddexdeedaa ballansan hadhow fiidka inaanu meel isugu nimaadno. 5:30 markay ahayd yuu kii noogu weynaayo hundullaynaya ii yimi. Inamay xaggee halka oo mee kii kale weyno imanayna mari. Markaasaan ku iri, oo saddex baynu ahayna, waxay labadu saddex nin baynu ku ballannay, waa maxay labadu? U carar. Bal Ilaahay baan ku dhalay hadda eegay, saddexdayada aabe yaa walaala ah, ilma adeer ruma, adeerkay, adeerkay iyo aabbahay ayaana kala dhalay. Marsu kii noogu weynaa khiyaamo labadayadii uu doonayaa waxaanan kan siin inaan isaga siiyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wabilaahi been idiin sheegi maayo, watullaahi been idiin sheegi maayo. War saddex baynu ahayni, waa maxay labadu? Ka war wuu guuray. Guure. Waxaan uga socdaa taa hadda eeg, saddexdeeda aabbaa walaalaha, kii noogu weynaa baa isiri khiyaamo iyo khiyaamo kala dhex dhig. Waan qabta, waan xaggaad ku socota, waa kii noogu weynaa. Anigana mid baa iga yar wixii adeerada iyo aabbahay dhaleen. Ahay ahay, inta kaloo dhamo iga weynta ya. Markaasaan ku uri, kii noogu weynaa ee sukaya ururin lahaa ee midab sooca naga ilaalin lahaa ayaa na dhex dhigaya bahal midab sooca. Masaan qabta, war xaggaad ku socotaa, waa maxay midab soocan? Kii kale ayaa yimid, waxna maqlay anigu. Wareedhe, kii inoogu weynaa baa shantiiyo barkii yimiyo la gudbuu isiri, uu qosle kiina. Waxaan uga socdaa, haddaadan gartaada naqsan karay oo waxa kaa maqan aadan garanay oo cidday kaaga maqan yihiin aadan garanay oo aadan odhan karayn war waxanina waa sax, waxanina waa khalad, oo aadan kajeeddo iyo ujeeddo lahayn, horta waad lumaysaa.